Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Xadiiska ka warramaya guurka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ee aakhiru zamaanka waxaa kitaabka la yidhaahdo Alfirdows bima'thuuri Alkhadaab dhexdiisa isnaad la'aan ku soo saaray Abuushujaac Shiirawayhi Daylamiy, wuxuuna ka soo qaatay xadiiska Abu Hurayra ee marfuuca ah, kaasoo lafdigiisu ahaa: والذي نفس محمد بيده ليهلن ابن مريم بفج الدوحاء حاجا أو معتمرا ليلبينهما. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ku dhaaranayaa Allaha ay Muxamed naftiisa gacantiisa ku jirtee, waxaa Kacbada imaan doonaa Nebi Ciise calayhi assalaam, isaga oo soo xajinaya ama soo cumraysanaya ama labadoodaba isku daraya. Waxayna riwaayad kale intaas ku dartay in uu yidhi: wayatasawaju imra'atan min bani Asdin wayuuladu lahu ghulaam. Wuxuuna guursan doonaa haweenay ka mid ah qabiilka la yidhaahdo Bani Asad, wiil ayaana loo dhali doonaa. Balse siyaadan dambe ee riwaayadan lagu siyaadiyey haddeertaan inaguma xaqiijin karno sax ahaanshaheeda. Sidoo kale wuxuu Albastaamiyi kitaabka la yidhaahdo Aljafri al Akbar dhexdiisa ku yidhi: yamkuthu Ciisa fi lardi 40 sana wayatasawaju fi lcarab fayuuladu lahu awlaad. Wuxuu Nebi Ciise calayhi salaam dhulka ku sugnaan doonaa 40 sano, wuxuuna ku guursan doonaa Carabta dhexdeeda, awlaad ayaana loo dhali doonaa. Wa qaala Kacbu Alaxbaar, sidoo kale Kacbul Axbaarna wuxuu yidhi: ina Ciisa calayhi asalaam yamkuthu fi lardi 40 sana. Wuxuu Nebi Ciise calayhi asalaam dhulka ku sugnaan doonaa 40 sano. Wayakhuru alkhayru calaa yadayh, waxaana xilligiisa aad u fara badan doona khayrka. Wa tunazilu albarakaatu fi larsaaq, waxaana aad u barakoobi doona arsaaqda. Xataa ina alcinabata laya'kulu minha alrajulu xaajatahu wayufdil, ilaa laga gaaro heer hal xabbo oo cinab ah ninku inta uu doono intuu ka cuno ay wax ka soo haraan. Waalqatfu min alcinab ya'kulu minhu aljamcu alghafiir waalkhalqu alkathiir. Hal gacan ama hal laan oo cinabka ka mid ahna waxaa wax ka cuni doonaa koox dhan iyo khalqi aad u fara badan. Xataa ina arumaanata latathqulu aljamal, ilaa xabad rumaan ah uu geela cuslayn doono. Wa anna Ciisa calayhi asalaam yatasawaju bimra'atin min aali fulaan wayarsuqu minha waladayn. Wuxuu kaloo sheegay in Nebi Ciise calayhi salaam uu guursan doono haweenay ka soo jeeda reer hebel, waxayna u dhali doontaa laba wiil. Fa yusammii axadahumaa Muxamed waalaakhara Muusa. Midkood wuxuu ku magacaabi doonaa Muxamed, midka kalena Muuse ayuu u bixin doonaa. Wayakuunu annaasu macahu calaa khayrin wa fii khayri zamaan. Waxayna dadku xilligiisa ahaan doonaan kuwo khayr ku sugan, waxayna u noqon doontaa zaman aad u khayr badan. Wadaalika 40 sana, waxayna arrintaasu socon doontaa 40 sano. Huma yaqbidu Allaahu ruuxa Ciisa wayaduuqu almowt. Intaas kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala oofsan doonaa Nabi Ciise calayhi salaam naftiisa, wuxuuna dhedheminayaa geerida. Wayudfanu ilaa jaanibi annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waxaana lagu aasi doonaa qabriga Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam agtiisa ama dhinaciisa. Waalmutahir ibnu Taahir Almaqdasiyi fi lbad'i wataariikhi waqaal inahu yatasawaju imra'atan min Yazid. Sidoo kale Mutahir ibnu Taahir Almaqdasina wuxuu yidhi: wuxuu Nabi Ciise calayhi salaam guursan doonaa haweenay ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo Yazid. Sidoo kale wuxuu Ibnu Kathiir fi lbidaayati waannihaaya dhexdiisa ku yidhi: wayatasawaju xiinaidin imra'atan min bani Judaam kamaa dakarahu Suyuutiyu fi litqaan. Wuxuuna markaas guursan doonaa haweenay ka soo jeeda Bani Juthaam, sida uu Suyuutina ku sheegay Itqaanka. Waxay ahlulcilmigu dhowr siyaabood isugu soo ururiyeen in muddada uu Nabi Ciise calayhi salaam dhulka ku noolaanayo laga soo bilaabo dhalashadiisa ilaa geeridiisa ay tahay 40 sano. Ka hor inta aanan samada loo qaadin ayuu dhulka ku noolaa 33 sano. Kadibna markuu dhulka ku soo laabtana wuxuu noolaan doonaa 7 sano. Wuxuuna riwaayadda 40-ka sano sheegaysa maqsuudkeedu noqon doonaa guud ahaan muddada noloshiisa.
Riwaayadda kale ee 7da sano sheegaysa maqsuudkeeduna wuxuu noqonayaa muddada uu dhulka ku sugnaan doono kadib marka uu soo dego. Wa haada wallaahu aclam. Alxaafid Jalaaluddiin Suyuutina wuxuu yidhi: waxaan horay u fatwoon jiray in Nebi Ciise uu 7 sano dhulka ku sugnaan doono kadib marka uu soo dego, waxaana sidaas ku sugnaa in muddo ah ilaa aan ka arkay Al-Imaam Alxaafid Albayhaqiyi oo cuskanaya in ku sugnaashihiisa dhulka uu yahay 40 sano. Tan ayaana ah mid raajax ah. Kadib markuu Nebi Ciise calayhi salaam uu soo dego, wuxuu jejebin doonaa saliibka, wuxuuna dili doonaa doonfaarka, taasoo muujinaysa in dhammaan dadka dhulka ku sugani ay wada qaadan doonaan diinta Islaamka iyo in ay wada dhammaan doonaan dhammaan dasaatirta iyo diimaha kale ee baatilka ah. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.